Wasaaradda waxbarashada dalka waxay dejisay imtixaan, waxay ugu tala gashay carruurta Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jirtaa in loo cadaalad falo, loogu cadaalad falo asagoo asturan in ardayga la hordhigo oo arday kale oo qis soo helay ama loo soo fuutiyey noocii dambe noocuu rabaa ugu yimaadee inuusan ka hormarin ama uusan araguna cadaalad dar ayna meesha ka dhicin, ayadoo laga duulayo ilaalinta qarannimada oo ah wax hufan oo nadiifa oo qaranku uu leeyahay inuu ardaygu cadaalad ku helo oo wixii oo daboolan oo hufan oo asaga ka hor uusan qof arag maaragtay uu imtixaankii ku galo, kadibna natiijada ka soo baxda nasiibkiisa iyo waxii uu bartay asaga iyo macallinkii dhexdooda loo kala baxo wixii uu bartay uu imtixaanka ku galo. Maadaama markaa wasaaraddii ay saa u soo diyaarisay oo sanduuqdii loogu talagalay ay daboolan yihiin, ciidanka booliiska la'aantiisna aan daboolkaa laga qaadi karin, ayaa waxaan u xulannay saraakiishan meesha fadhida ee hadda horteenna ka muuqata ee faraha badan, sargaal kasta oo ka mida in uu mas'uul ka noqdo goob ama sanduuq xidhan maanta, in uu maaragtay mas'uuliyaddeeda uu qaado furitaanka la furayo sanduuqaas, meesha lagu furaayo inay noqoto meeshii loogu talagalay, qofka furayaana uu noqdo qofkii loogu talagalay inuu furo, mas'uuliyaddeedana uu asagu uu qaato. Marka intaan rabna inaan isu sheegno waxa weeyaan kow, gobollada dalka iyo caasimadda oon hadda joogno dhammaan ciidanka booliiska meel kasta uu joogo waxay diyaar u yihiin maanta oo heegan oogu jiraan ooy sugayaan in ay qaadaan imtixaankaas, mas'uuliyaddiisana qeybta ay ka leeyihiin ee ugu weyn inay ka qaataan. Rag hadda saraakiil innaga inaga maqan oo gobollada joogtaana waxay sugayaan wakhtigii uu soo degi lahaa iyo goobtuu ku soo degi lahaa. Waxaan u diyaarinay sargaalkii qaadi lahaa oo qaarkood halkan fadhiyo oo gobollada tegaya. Ka loo tegayaana wuxuu sugayaa sargaalka imanaya ee sanduuqa wadaay xilligu uu imaanayo iyo goorta uu soo degayo. Marka mas'uuliyad wadareed guud oo qaran ayay ciidanka booliisku ay dareemayaan inay gudanayaan oo maaragtay diyaar u yihiin haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka sargaalka kow ama gobol ha aado ama kan maanta qeybta guud ka howlgalaya ee saraakiisha hadda halkan fadhida ay xubnaha ka yihiin in ay ogaadaan wax yar oo ka qaldama sanduuqaas habraacyada loo dejiyey imtixaankaas ku jira, haddii uu ka qaldamo ama uu isdhaafo ama saacaddiisii ha ahaato ama warqad maaragtay si qaldan ooga baxday ama noocu doona ahaada qishkaas, in ay dhammaan dalkao dhan inay saameynayso. Marka sanduuqa loo dhiibayo iyo goobta mas'uulka looga dhigayo sargaalkaas inuu mas'uuliyaddeeda asaga uu qaato, cidnana ayna la wadaagin. Habraacyada ay wasaaraddu ay dejisay ee loo galaya imtixaanka ee loo diyaariyey, kormeeruhu uu kugu weheliyo adiga sanduuqayaha mas'uuliyadda iska leh amniga imtixaanka, in ay noqoto mid isku mid ah oo isku maaragtay la isku xushmeeyo. Adigu waxaad haysataa sanduuqii baad haysataa, kormeeruhuna wuxuu haystaa furihii, isma xukuntaan. Kormeeruhu tilmaamuu ku socdaa iyo habraac la dejiyey oo loo dejiyey sanduuqan in lagu furo meeshii loogu talagalay in lagu furo eed wada ogtihiin idinku, adiga iyo kormeeruhu aada ogtihiin, war halkan ma ahayd meeshii loogu talagalay? Haa. Dadkii dadkan miya? Haa. Ma hubtaan? Waan isla fadhina halkaas in amarka guud ee soo baxa markaas ha la furo, markii la furo maadadii loogu talagalay laga saaro, kadibna aada xidhato sanduuqaaga, aad go'aaga kugu xidhxidhnaado, kadibna asagoo badqaba aad oo ku soo celisaan meeshii loogu talagalay. Waraaqda ama waxa laga saarayo ama maadada laga saarayo sanduuqaana inaad saxiixato ood ka saxiixdo saraakiisha shaqada kula lewada ee kormeeraha kaa qaaday maaragtay dhiibaya baasha. Marka.
Qodobka koowaad ee ah mas'uuliyadda ilaalinta iyo badqabka imtixaanka, sargaalka sanduuqa haya ee loo dhiibay ee berrito lagu wareejin doono adaa lagugula xisaabtamaya. Mas'uuliyadaadka ka dhalan doonana waxay noqon doonaan haddii ay dayacaad ay timaado, ciqaab bay noqonaysa.